Inaadeer isku filane in yar baan
Inaan kuu sheego in yar.
Meel talo inaadeer muudka gal, in yar wadka oo idinka baxayaaye.
Inaa raggu ha wada hadlaan, hablo muudka ma gashaan.
Inaadeer Rag ma tihid adigu iyo waxaa tahay sarkhanilka laa aamus.
Maya, waa
Qolkaaga marka miyaa la isku caaya isku filan?
Inaadeer maya
Inaad haddii la isku caayo waa iska tegaya.
Muudka gal, aniga hadlaya, muudka gal, muudka gal.
Bisinka ha caayin, ha caayin ninka.
Maya, isaga inaadeer wuxuu ku hadli jiray ninkan mataqaanida, iska daa.
Maya, waan ogahay,
Ninkani Maxamedka ahinkaada arkayso wuxuu ku odhan jiray baan garanaa.
Qolkeenu markii ku yahay walaalay naga daha waxba maxay ahayd?
Absolutely, maya, meelahaasu mataqaanaa gabadh baa tahay, markuu halkaa joogana dumarku caayaa. Waa ninkii Sahra Halgan ka xidhanaya. Maanta ma dumar miyaan ahayn mise nin bay ahayd Sahra Halgan?
Dee taa iyagaa kala hadlaya, waa kuwaynu.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa
Inaadan horta reerka horta reerkan Habara walayna miyaanay rag lahayn?
War ama warya warya aamus.
Inaadan isku filan qolkaaga inaadan nin habar jeclaa tii in la isku caayo inaadan waa qalad.
Waar equal to me baa tahay habar.
Anigu rag baan la hadlayay.
Hayso anagu habar awal hadday.
Xamil, xamil, in adeer qolkan waa qol.
Warya xamil, xamil oo
Mucaaradka.
Haddaanu kuleyn saaraanka waa maynaan caynay doonaysa markaa?
Dumar baa soo saari jirtay habar jeclada caaye.
Maya, maya, ha caayin.
Maynaynu caynay doonaysa markaa?
Maya, ma anigu ma caytamaya, muudka gal un ku dhe, muudka gal.
Dee waa inaga qabsa hadda waa adiga anigu gaar weyn baan ismarin doonaa.
Aniga muxuu iga baxbaxsanaya? Waar muudka gal. Warya naag laandheero habar jeclaa baan ahaye, ma waxaan u hadlaya anigu Kulmiyana waan u hadlaa, habar jeclaan u hadlaaye. Ha, waxa weeyaan inaadeer Ha, inaadeero.
Maqlaysaa? Eeg, cayidayna.
Maya, ma inaadeer ma caytamaya dee, waxa weeyaan meesha dumar baa tahay baa ka soo galay.
Haa, cayidaynaga reeba
Adigoo noocaas, adigoo noocaas yaalo maalin walba
U yara daayay nanta dee maanta dhan
Waayo qofka hadlaya.
Ayaa rag caydaa tirahdaa maalin walba.
Wacays, wacays.
Iyo dabadaa laydinka wasaa tirahdaa maxay nimankaa maxay iswira wow.
Hay wacays, u daa inanta adeer hadashee.
Maxay rag intaad qolka
Inaadeer.
U daa inanta hadlaysee.
Maalin walba haddana ku caydaa meesha.
Dee qofku waxa loo daayay bal.
Inaadeer qaaliya, waxa anigu shaqan galaya ayaa anigu ma ihin ninka camalka ala ahee meesha fadhiya ee maalin iyo habeen iyo maalin ku takhasusay inuu
Ninkaa ka xidhana dee walaal wadhaayo waxa.
Maya, anigu
Inaad gabadhan way jeceshay nambarkeygana uma qorayo maxaa baa intaas?
Wase aamus sarkhaan yahow.
Wallahi way jeceshay nambarkaaga soo qorma tira uma qori waayo.
Waan aniga hayla hadlin baa ku yidhi dee, hayla hadlin aniga.
Inaga xumeyn bisinka, inaga xumeynaayo.
Inaadeer haya yiila hadlin, anigu waan hadlayaaye, hayga aamuso.
Isagaa ka xidhana wadoodaada ku
Maya, maba had inankaan ku yidhi aan hadle, bal isagaa ku wuxuu
Waayo, ku soco inaadeer sharafay, ku soco.
Inaadeer anigu haddii
Inaga daa muudka galo.
Inaadeere waad arkaysaa qarankii siduu yahay, qarankii waalay, qarankii waxa weeyaan iminka waxaa lagaga bilaabay ciidamaanu sidan samaynayna, qaar baanu tiro koobayna, qaar baanu nambara siinayna, qaar baanu kuwii dhuunta ka tooganayay ee inankii yaraa ee buuraha fuushanaana waxay ahaayeen rag ciidanka ku jiro lacag la siiyo. Waxa weeyaan eeg, markaad hadda waxay u soo socdeenba marka aanu xoog aanu qabsano meesha oo iminka ay isleeyihiin, weliba gabadhaan xalayto aan garanayo oo waxa weeyaan uu adeeru yahay, uu cira adeeru yahay, xalayto waxay ku murmaysay baryow iska celiya wax annaga hanagu soo marmarsoonine. Bari miyaanu hayn kii la tegay ilaa iyo Ceel Afweyn ee lalahaa hana la saaro kursiga iyo Cabdiraxmaan ba halkaa lagu dhaariyey. Goormaa bari noqday bari la yidhaahdo idinku iska celiya? Yaa naga celi jirayse? Horta Habar Jeclo way yaqaanaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo ways yaqaanaan. Kaayaga xid ay dilaan xitaa ma qarino, koodanu dilnana bannaankaanu keenaa. Marka anigu waxaan leeyahay meesha dowladi ma jirto, nin kastooba ishubee, hubkaaga qaado, ilaasho meeshaada oo reeri. Sirdoonkii wuu soo galay, raggii la yaqaanay Xalana joogay way soo galeen. Habar Jecle waa loo soo gudbiyey. Ninkii la shaqayn jiray ee CID ahaa ee ka tegay waxa weeyaan laga qaaday meeshan sirdoonka ayaa soo gudbinaya magacyada dadka soo gelaya Hargeysa ee ahaa raggii mataqaanaa ugu darnaa reer Sheekh Saxaaq ee doonayey la shaqaysanayay, mataqaanaa waxa weeyaan cadowga la shaqaysanayay. Waa la soo gudbiyey magacyadooda, waanay joogaan Hargeysaanay ka buuxaan. Awal waxaa buuxi jiray sirdoonka Jabuuti, iminka waxaa buuxa sirdoonkii failed state baa buuxa. Yaa keenay? Miyaa laga celin karayaa? Maya. Dowladda maanta may ka celin kartaa? May. Waayo, maxay uga celin kari weyde? Waxay uga celin kari weyde shalaytay la shaqaysanayeen, waa raggii lacagta soo siiyey. Ninka iminka arrimaha dibadda ahi waa raggii lacagta soo siiyey. Mar haddii af wax cunaa xishooma maqli jirtay, mar haddii afka laguu buuxiyo waxa weeyaan wallaahi baanaad hadal soo odhan kara ama sir lagaa hayo ama cod lagaa hayo.
Anigu in badan baan u soo taagnaa iyadoo laleeyahay car hadla, car car, waa la soo daynayaa wixii aad ku hadasheen. Somaliland maanta halkay maraysaa? Waxay maraysaa 88kii halkii aynu joognay ee cadowga inagu dhex koray ee cadowga ina waarsanayay baynu maanta taagannahay. Suuqyada waxaa loo gubayaa inay dhaqaalaha Somaliland dhulka galo. Waad ogtihi, waad aragteen alreadyba dad baa kasoo sheegay. Meeyay raggii soo duubay ee mataqaanaa dhexdeeda sidii horarka filimka horarka kusoo duubaya? Meeye? Ilamay fogeyne. Meeye raggii lahaa bisha wiiga ugu horeeya February waa la gubayaa? Meeye? Waxa weeyaan ardaydii yaryarayd ee mudaharaaday ee lacagta lagu kiciye Hargeysana jaamacadeedana waad arkaysa si xabadda mataqaanaa waxa weeyaan lagula dhacayay. Mudaharaad arday waa student ka mudaharaadaya in lacagta loo kordhiyo, mataqaanaa lacagta laga dhimo, oo loo doonaya inay lacagta ka dhimaan. Waayo maanta Somaliland halkay taagan tahay? Dowladii baa baryo tegaysa. Maxaad u malaysaa miskiinka yare hooyadii tamaandhada suuqa ku iibinayso ee maalin kasta laleeyahay saadka inta yaree kuugu soo dhacda cashuur gooniya laga sii qaadayaa? Waa shame on you. Dowlad maaha, waa dowlad hanti ka samaysanaysa ummadda, waa dowlad huwan oo dhan daba socota. Dowladu ma naqaano hadday tiro koobtana, tirakoobkana wax kale maaha, waxa weeyaan intee qabiilkaa ku jirta, intee qabiilkaa ku jirta maaha tirakoob, waa qabiil, waa qabiilihiisii uu Ingiriisku inoo samayn jiray, uu kaararka ku qori jiray anigoo hebel hebel oo reer hebela. Tii uunbaa inoo soo socota in reer hebel lagu qoro kaarhkaaga. Waxa weeyaan inaadeer haddii aynu doonayno ina hore loo socdo, waxa weeyaan yaan la isku qaadin. Meel kalena arkayayo mataqaanaa Habar Jeclo laga caayo. Habar Jeclo imika waxay noqotay mayd la jiijiito, laakiin marka la doonayo in kursiga lagu fuulo waa Habar Jecloy heedhe, laakiin markaa doonayo dhinac kasta waa laynaga jiidanaya. Waayo innagiibaa waxaynu noqonay beerka jecli, xaydha jecli, meelna dowladna waxba kama nihin.
Bisinka, laakiin walaalo eeg, Habar Jeclo iyadaa la socota, eeg, iyadaa la socota.
Absolutely. Dee maya, inaadeer eeg maalin intii
Adigaaga mucaaradka ay kama hadli kartid because iyagaa la socda majority iyaga.
Wallaahi bilaahi inaadeer eeg la socodka
Majority iyagay la socdaan, innaga taa ma gelayno waayo
Maalinta in adeer la yimaado ilaa Caynaba waad maqlaysay oo funay muxuu yidhi? Ilaa Caynabaa la imanaya, Caynaba maalinta la yimaado.
Hadduu yidhi soo kuwii ka heshiiye Buur Madow raacay, soo kii Buur Madow raacay.
Buurmada waa kii shalay, soo kii shalay ta lahaa aynu dagaal galno.
Kama jiraan walaala, waxa waa lacag wuxuu ka doonaya. Bahalkii buu la hadlay, Xasan Shiikh buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Xasan Shiikhow, haddaad intaa isii weydo waxaan soo fadhiisanaya bartaasoo." Waa halkaasuu wax kale ka galeen, halkaasaa wax kale ka galeen walaalo. Buur Madow waa rumaysan.
Dee marka Marka waxay noqonaysaa in adeero eeg, raggani siyaasad bay isku jiijiidanayaan, laakiin innaga waxay noqonaysaa inay keenu ay action noqoto maalin kasta inan yaro.
Buur Madow waa rumaysan. Action maxay noqotaaba? Berihii bulshadaba gebigoodaba afka Garxajisba Habar Jeclaa ku hadashee berihii bulshada
Dee waan arkayba, waan arkay. Waa halkaa uu leeyahay.
Markaa ma jirta Inaga daa walaalo reerahaas.
Maya, inaadeer waxaan u jeedaa anigu shaqsi ahaan marka la leeyahay SSB baanu qaramaynaynaa, meel alla meel aynuu soconaa ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi hedhe, Habar Jeclo waxaad arki doontaa ama waxay noqon doontaa one unit ama waxay noqon doontaa dad la kala kaxkaxaysto ilaa iyo Xamar ayay mataqaanaa kala yaaca ayay noqon doontaa. Anigu intaasa kuusoo gabagabaynayaa. Habar Jeclo meesha la keena, haddii laba qabiil ay wada hadlayaan waxay fiican tahay inay ku ekaato, because iminka dowlad hadlamaysa, qabiil baa hadlayay. Marka qabiilku qabiilka hala hadlay, Habar Jeclona ha laga
Okay, adigu markaa waxaad ka diirtay inay tahay intaa uu soo qaatay oo afkiisa uu ka dhowraya waaya. Okay.
Waa ku salaamay inaadeer, ku soco.
Waaya, haye inaadeer, haye haye. Gabaxoow, afkaaga waa inaad ka dheeraysaa, waayo Habar Jeclo idinka idinla socotaa qolalka.
Inaadan inanka waa inanka waa in adeerkay oo aanadaydana waa loo dilayaa, tiisna waa lay dilayaa. War Miltaro, maxaad haysaa ka kale laan dheer?
Markaa Milton maya, wiilkan baa kula hadlayay. Maxaad Milton ugu haadaysaa? Wiilkan baa kula hadlayay, Wacays baa kula hadlayay. Wacays maxaad u dafiraysaa?
De walaal, maanaa garanaya qof aan garanaya baan u jawaaba.
Qolkii ugu mucaaradka adkaa ee TikTokta ee Kulmiyaa timi, waa lagu qabsanayaa, waa lagu qof walba waad u jawaabaysaa.
Inaar diyaar baan waa isku filanayay, laakiin bal su-aasha hayna weydiiyo wey.
Adigoo carabka soo lalaadinaya maalin walba oo maxay aan ognahay adigoo nin China weliba halkaa maxay la jifo gidaar iyo maxay suuqyada maxay caalamka.
Toose waa meeg toose.
Ayaa maalin walba tidhahdaa maxay khaniisiin ku sheegtaa ragganiyo iyo dumarka halkaa ku cayda, maxay qol yartaas ku soo xidho oo noocaa tahay carabka soo lalaadinaya.
Sababta waxaa ku kalifta maxay tahay niyo adigoo ragga saa uga horreeya adigu waxaad ragga ku caayaysa?
Inaan waa kaaga jawaabaya.
Ninku wuxuu ku caaya waxa weeye meheradiisa waa la yidhi.
Ha way, inaan waa kaaga jawaabo, good question. Inaad horta iskuulkii Abaarso waanu xidhnay, waxqabadkii ugu horreeya xukuumadda.
Abaarso yaa ugu badan.
Walaal, hayaa ka jawaabay isku filan midka balgeli waayadii.
40 kuwa maanay Garxajisayn, 40 ka
Walaal, balay wataase, bal dhamaysta hadalka dabeetay soo hordhig.
Maya, 40 kuwa maanay Garxajisayn.
Haa, maya, wad wacay dhamayso, markaad dhamaysato aad hor dhigaysaa, waad uga baxaysaa, isagaa ka jawaabaya wax.
40 kuwa Garxajis weeyaan. Ilaa waxaan ognahay rag ay ku qabaan maxay la Warsangeli magaalada Hargeysa gudaheeda oo wallahi bilaa talaa bartime ku soo saaray ay oo xaqiiqada maxay la jirtaa. Markaasaa rag inta halkaa soo fadhiisto, qol isku soo xidho oo laba reerkiina soo saarto oo kharaadhiisiina ayaa ragga maalin walba ka kocaydaa tidhahdaa maxay waa khaniisiin iyo waa caynkan iyo maxay dabada laga furaayo Abaarse ka soo baxay. Abaarse raggii halkaa maxay ka soo baxay ee 40 ku inta lagu xidhay maxay magaalada Hargeysa ilaa alaankan xusbi ku jira waa adiga weeyaan. 40 kuwa Garxajis weeyaan. Markaasaad maalin walba inta halkaa soo furata aad tidhahdaa waa maxay waa khaniisiino, maxay Sheekh Abdaal iyo meel heblaaya maxay lagu fuulaa, sheekhaasina khaniis buu ahaayo, maxay halkaas u fadhiyi jiray iyo Abaarse ka soo baxaan. War waxa weeyaan noocaasaa tahay saa carabka u laalaadinaya ee ka meesha ku fadhiya imika dhakada xiran leh usaa maxay carabka u laalaadinayo sida xalay oo dhan maxay u shaqeeyey rag usaa carabka maxay u laalaadiya maalin kaste oon kuu soo saari doonaa halkan iyagoo nin kastaaba maxay nin saa maxay u dibeynayo. Markaasaad maalin walba rag ku cayda maxay khaniisiin baa tiina waa caynka.
Haye, ma soo dhigtay?
Ay, bismillaahi raxmaan.
Maad soo dhigtay, walaalo?
Ku socodhe.
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyow, waxaan hablaha kuwiniskan ka raali gelinayaa waxaa dhaqan xumada ay dhegahooda maqlayaan. Ceeb, ceeb, nin inantoodii ka hor leh waxbaa la wasay oo wasba kaga hor sheekaynaya. Dhaqan reer Sheekh Isxaaq maaha, dhaqan Somaliland maaha. Qofku inuu birmageyda yeeshaa niyow, qofku waa inuu birmageyda yeeshaa. Golo ragga markaad joogto iyo golo hablo joogaan markaad joogto, inaad isku si u hadasho maaha. Waa in farqi weyn kuu dhexeeya. Waa inaad hablihiina ixtiraami kartaa, waa inaad hablihiina qadari kartaa, waa in hablihiina markaad inantiina waxaad kaga hor sheekayso inaad dee waxa weeye waa wax laga yaqyaqasooda weeye. Hablaha waa ka raali gelinayaa. Haweenkaas wax dhaliila oo xukuumadeed noomuu sheegin. Waxaan wax dhaqan xumo ah oo qowmuduudnimo ah. Waxa weeye de nijaaza oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay Qur-aankiisa ayaa waxa weye uu ka hadlayaa. Waxaasuna diri dhaliil xukuumadeed maaha. Waxaan inanku malaa waxa weye xukuumaddii waxa weye uu dhaliilayaa. Waxaan arkayaa un reerkii dhammaaye waxa weye Shayma oo Shayma harti isku bedelay oo harti iska dhiibay oo ilmo harti noqday inba waxa weye aan arkayaa. Laakiin aan dhaqan xumo aniguna aan kasii hadlo hablaha kuwinska reer Sheekh Isxaaq waxa weye dhegahooda maqashiiyo makhnuudnimo iyo dhalfo iyo waxaas waa dhaqankayga maaha. Wixii walaal xukuumadda dhaliil su-aal u qaba, it's okay, een isku filanay. Laakiin walaal de ma hablahayga kaga hor sheekeeya khaniisnimo iyo waxbaa isferferey, waxbaa isfulfulay. Guri dhaqan baan ka imi, family dhaqan baan ka soo jeedaa, family sandaladeed baan ka soo jeedaa, guri suldaan baan ka imi, guri suldaan baan ku kacaamay, guri suldaan baan ku dhashay. Aabbahay baa suldaan ahaa, awowgii baa suldaan ahaa. Aniga waxa wey imka wallahi na been idiin sheegay, anigu imka dhaxal sugaana sandaladeed ma fahanti. Marka inay hadallo noocaas iga tagaan baan nader diidanahay qurxe. Marka wax su-aal kale cid qabtaa ma jirtaa?
Marka su-aasha xitaa ninka okay, Milton baa kula hadlaya walaalo.
Adiga muslim, adaa muslim sheeganaya maanta ilaa haaya may meel hanala wada yeeshin baa la yidhi. Ninka maalin walba adiga horta ninka hadlaya horta waa ninka noocan u yaalla weeyaan eendhaala gawdhi.
Ma ninkan baa?
Noocaasa maalin wallahi waa
Ninkani waayo.
Oo waxaan moodaya inuu sidaa ka fool xumaaye.
Wallahi waa isaga weeyaan okuyaala xidh waan dhalaayo wixtaa midda kale.
Waxaa tiri isku filan.
Gawdhi.
Inuu sidaa ka fool xumaaye baan moodaya.
In anigu nin fool xun baan, laakiin isagoo nin qurux badan.
Dhegeyso.
Wallahi isku filan waa naar naar, waa midi dhul taala.
Isku filana ma joogtaa? Walaa anigu waa fool xubaa, isaguna waa qurux baday sida caadiga ah.
Wallaahi sawirkan waa sawir qurux badan weeyaan. Maxaa sawirkii waryahay?
Kuwaasaa leedahay niyo, kuwa nooca u yaalla maaragta. Markaasaad hablo caydaayad, hablo wax ka sheegtaa niyo nooca u nooca u yaalla.
Kani waayo walaala kan Maniga.
Waxay sawkan waayo.
War waa naag, war waa naag weeyaan waxani.
Haye.
Waa naag weeyaan.
Ma Garxajis baa?
Soo isagu maalin walba ma cayo hablaha.
Haa, ma isaga?
Hablaha haa, soo isagu hablaha maalin walba ma cayo hablaha, maxay qalka usoo
Isagaa hablaha cayo, haye, weliba uu ku tuntaayo. Markaa isagii baa naag isku bedelay.
Wallahi gebigooda dhan halkaasoo wada keenayay diinta haddaad joojin weydo waxaad wadii bilaahi tallaahi.
Oo niyow Okay, markaa Ay, picturekii horeynu aragnay hadeerto iyo picturekan waa marna isagoo naaga, marna isagoo nina, oo ninku waa tegey.
Halkaas ka sheeganaysa maxay reer hebel iyo hey.
Oniyo habar jeclooy, habar jeclooy, isku filan reerka habar walaa laga qabto caadi bay maskaxdooda.
Wallaahi maaha iyo bilaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, waa tagtaa haddaba sida tahay waryaa gabaxoogo, aniga waxba ha igu dhufan.
Waraa dhegeyso. Dhegeyso.
Waayo anigu picturekan inanku hadda soo saartay, wallahi waa picture handsome, laakiin pictureka kale lagaa wato waa ka kalaa fool xun, aadka kalaa u fool xun.
Maalin kasta
Waryaa ninka waa ninkii hore unba
Dee walaal wax
Maya, dhegeyso, waxa noocaa u yaalla ayaa maalin walba inta ayaa rag halkaa ku caaya yidhahda khaniisiin.
U sheeg inuu qurux badan yahay sawirkan isku filan.
Ka war waxa noocaa u yaalla ka war.
Okay, waaye ku soco, ku soco.
Markaas inta laba reerkooda soo saarto ayuu
Marka waxay soo meeg ma meeg baad u diyaartay hadda inaad adigu caytanto, ma inaad su'aalo weydiiso in adeer bal ninkan anigu in la jafo waan doonaya. Gabay xoog anaa wallaahi idiin sheegaya, waa ninka ugu afka dheer leh ee masaa'iibta ah, ee dadka isku dira, ee isku balaayeeya, ee saa waxaan kugu idhi dadka balaa, xitaa adigoo barnaamij wato intuu kuu yimaado kaa duwaya, ma fahantay? Maantana wallaahi qolkayga ugu mucaaradsan buu dhex fadhiyaa, afarta dhinacba waa lagaa qabsanaya, saasaa lagugu tiraya, saasaa lagu wada hiigaya. Waa markii ugu horreysaad soo korto, ma fahantay? Waa markii
Diyaar, diyaar waa inaad
Marka wacaysow, adigu hadda ma waxaad u diyaartay ninkan inaad jafto oo aad gawdaa ka saarto oo aynu cayno oo aad yacnihii maanta reernimo u caydo, mise waxaad u diyaartay inaad dowladnimo aad maxay heeday aad ku dhaliisho? Maxaad doonaysaa?
Inaad horta waxa weeyaan anigu dowladnimona maxay yahay, wax dowlad horta la yidhaha meeshan ka jira horta haba yaraatee ma jirto. Ninkii dowlad aaminsan isagay u taallaa dowlad.
Absolute. Dowlad ma jirto in adeer, taa waynu ognahay.
Wax dowladda maxay yahay jirtaa haba yaraatee ma jirto, ma fahantay? Laakiin waxaa nacaa anigu aan ka fogaada weligii noloshayda ma caayin maxay yahay qof dumara oo maxay yahay reer Somaliland cidda doontaa ka ahaato. Weligay nin ragana maxay yahay waxa uu isagu dadku ku caayo weligii kuma caayin aan caawa horteed ka ahayn. Taana waxay u kalifay mar kasta ninkaas oo maxay yahay rag caayaya oo intuu yidhaahdo maxay yahay shaymo maxay yahay baalkii weeyaan halkaasoo maxay yahay soo saarta afar reerkooda ah ayuu maalin walba maxay yahay kasoo xidhaa oo yidhahdaa waa khaniisiin iyo waa caynkan, isagoo isagu wixii uu dadku ku caayay uga horreeya oo mid kasta reer hebel hebel iyo ciddu yahay maxay yahay halkaanu soo wada saari karnay marka. Laakiin waxaanu diidaynaa ceebta maxay yahay ummadda inaanu faafino oo waxa weeyaan hadhow haddana maxay yahay shisheeyo adiga kugu caayayo. Taanu diidaynaa waa taa weeyaan aan maxay yahay cid walba aan maxay yahay aan uga fogaanayna. Marka hadduu joojin waayo wallahi waa lala qasanayay billahi tala iyagoo wada studio halkaa wada keenay mid walba in hebel iyo cid yahay maxay yahay halkaanu soo saarayna. Hey.
Haye waaye Miltonow ku soco. Odayga Milton marka laga dhex galo markaas muurka gala isu Milton haddii laga dhex galo waa sida. Haye gabaxoogoo ku soco. Anigu wallaahi su-aalo adag baan kuu hayaayo, Ilaahay igu ogyahay. Hadda meed inankaa u jawaabaysa may soo maaha?
Inaad su-aala ku weydiiyo.
Shirkii haddaba ka jawaab haddaba shirkii baan rabaa, shirkan ka socda Hargeysa niyahow. Harti miyaad waxaad doonaysaa maxaabiista laleeyahay waa la kala wareejisanayaayo, maxaabiistii Faysal baa la reebayaa baan doonaya arrinkaa inaad dadka ka jaahil saarto. Maxaad ka ogtahay?
Inaad anaa kuu sheegay inaad xukuumad iyo harti wada hadlaya ma jirto. Harti waa Somalilander. Inaad waxa weeye waxaan anaga hadafkeyga waxa weeye in Faysal mujaahidka weyn shahiidka sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka sharaf iyo karaamiyo milgaan oo hayno Faysal Cabdi Bootaan in xorriyadiisa si xora aan Hargeysa waxa weeye uu yimaado si uu uga sheekeeyo wixii dhacay. Haddee Wixii dhacay.
Sidee loo soo saaraya? Sidee ila ma waxaad leedahay haddeerto xitaa wada hadalku waa been?
Inaan ma jirto inaad sawirada dana tus.
Maya, wada hadal uu socdaa, waayo waxaaba laleeyahay xitaa maxaa maxaabiistii uu yidhi. Eeg buugga maanta waxaa ku qornaa in maxaabiista ama xitaaba uu ka yidhi.
Buug waa kee, walaalo?
Ciro dee, Ciro markuu haddeerta buugga eeg, isku furka wuxuu ka shaqaynaya inuu Laascaanood iyo Burco la isku furo.
Haya walaal, isku filay si eeg idinku imika ma lahaydeen markii Cabdiraxmaan Cire uu tegey Imaaraadka, soomaydaan odhan sawirada na tusa? Ma lahaydeen?
Maya.
Ciddii soo dhaweysa ma nagu tirahdeen dee?
laakiin Hadalkan meel baabu ka yidhi, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan Somaliland mideeyo, inaan dadkan isku
Inaadan Somaliland midaynteeda waa laga wada shaqaynayaa. Imika waxaa tiri xukuumadda iyo hartibaa shir uga socda Hargeysa, ma nagu tiri?
Absame, odaygii Absame ka hadlaya Hargeysa ee maalintii dhaweytay intuu Hargeysa maray, markii dambena uu shirkii tegey ee uu yidhi: "Walaaladan Hargeysa waan soo marnay oo nabad baanu ka soo qaadnay," ee haddana mar labaad soo noqday, eed arkaysa maalintii labaadna inuu ka hadlayay. Labadaasba inaadeer life baynu u aragna waana
Waayi maalinta labaad Hargeysa ay yimaadeen yaa la kulmay?
Dee waxa la kulmay xukuumadda, xukuumaddaa la kulantay, waayo
Iikaadi, Suldaan, waayi Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen ma xukuumadda?
Walaa xukuumaddu gebigeeduba intay ka tiri leeyihiin wax allaale wixii cuqaala, Buurmadow, wixii la socda, Jaambiir, wuxuba waa xukuumadda wuxuba.
Maxamuud Guuleed waa ma xukuumadda?
Xitaa Suldaan Maxamuud Guuleed wuxuu ku hadlaa afka xukuumadda, anaa taa ku idhi.
Haa, de walaal walaal Idinka yaa idila jooga?
Wuxuuba afka xukuumadda ku hadlaa.
Waa idinka yaa idila jooga?
Waxo eeg, annaga haddeerta majority dadku xaggaasay joogaan, soo maaha?
Halkay joogaan?
Ay joogaan, waxay joogaan maanta Wadani bay joogaan, ma fahanti?
Xukuumadda sax, alxamdu, maasha Allah, haye.
Xusbiga Wadan iyo xukuumaddan iyo waxan bay la wada joogaan. Sheekadana inaad sheeko la qarinaya maaha, anigu waan gun hoose.
Inaan waxba kama jiraan.
Xog wallahi way ka jiraan wada Wada hadal uu socdaa, anaa taa ku idhi, taa uu socday, laakiinse hadaladii
Inaan waxba kama jiraan, quraxa wallah. Inaade idinka qoladiina reerku Kulmiye in Faysal Cabdi Bootaan la soo daayo aad baad uga warwar qabtaan, aad baad u necabtiina, maxay tahay sababtu?
Annagu ma nabcin, laakiin idinka soo daayo, waayo wuu idin kashifaya Ciro iyo wuxuu kashifaya Xirsi iyo Ciro.
Ya.
Absolutely.
Anagu dadka ka shaqaynaya baanu nahayba ee doonaya idinkaasu.
May maqlaysaa neo? Waa islaami anigo dee waxa weeyaan wax loo jigaa in arda lagu sheekeeyo. Wada hadalku dee waa wax jiro oo socda, ma been baa? Maxaad u diidaysaa dee wada hadalku?
Maxaad noogu cadaynaysaa?
Dee maxaad noogu cadaynaysaa shirkii Laascaanood ka dhacay, ka Hargeysa ka dhacay, sinigii daawanaysa? Iskaba dhaaf wax hooso taas maxaad
Okaadi, ii kaadi. Shirka Hargeysa ka dhacay, Suldaan Xasan oo suldaankaagaa fadhiya, ma xukuumadda Suldaan Xasan?
Wareere, dhaqanka waxa weeyaan ka socday deegaanka, salaadiinta dhaqanka ee waxa weeyaan reer Somaliland deeqaday u sameeyeen, halkaasaa lagu wada hadlay, dee nabadda qaybi ka yihiin. Sida xaqiiqda markaynu wada hadal loojiga ah, dee hadaynu sida carruurta isku celcelin hadalkana waalkeeda. Xukuumaddana nimankaasi way la soo kulmeen. Markay xukuumadda la kulmeenna dee waxay dhaqanku qaday u sameeyeen, dhaqankana way wada
Eeg, ma ogola inuu Suldaan Xasan uu yidhaha waa xukuumadda isaguna. Suldaan Xasan ma xukuumadda mise waa isim dhaqan? Su-aashayga jawaab.
Wareere, nin wareere, nin anu nin dhaqana xukuumaddu ma aqaan dee, laakiin wuu taageeri karaa dee.
Nin dhaqana xukuumadda ma taqaani isku filanay way. Haddaba bal reerku Kulmiyow, bal hadalkiinu hayso, bal timiinu dhadhan ha wada xiirmo. Aduna waxaa tiri raggaas waa xukuumadda. Ninka wuxuu leeyahay isimo dhaqan uma aqaano, xukuumad buu leeyahay.
Dee horta ma isdhegeysanaa inaad
Isagu wuxuu leeyahay isagu waa suldaankiisii, dee inuu u turayaa laga yaaba, anigu laakiin u turi maayo. Runtaan dhac ka
Way, maxaa diiday adigu? Maxaa diiday? Way isku filanay sida isagu suldaankiisa ugu turayo inaad kaaga ugu turdho markaa?
Marka anigu been baan ku noolaadaa, been anigu
Dee soo kan isagoo ku nool beenta iyo khiyaaliga.
Been kuma noolaado.
Dee waad qayli.
Soo kan isagoo beenta iyo khiyaaliga uu ku nool yahay.
Waa dee sheeke ciyaar baad wadaa dee inaad hadalka noo daa dhegeyso markaan waxa wey.
Dhamayso, way dhamayso.
Inaad waxaan ku yidhi anigu shakhsiyan dhaqan uma aqaan siyaasiyiin, laakiin way taageeraan baan ku hadalkayga maxaad u duwaysaa? Suldaan Xasan dee xukuumaddu taageera, waana kii la socday ololeynayadii. Taageero iyo nin de wasiiro ama madaxweynaha kala saartay, horta maxaa kaa qaldan?
Maya, yacni shirka Hargeysa ka dhacay way ku jiray buu ku leeyahay, fahan.
Dee taa ayaa diidan ba, wuu ku jiro, waa ka dhex fadhiyadii, waa qaybta dacaamka dee, maxaa waa caadi. Soo kuwii la kulmay, kuwii ka yimiday Jigjiga maxay ula kulmeen haddaba dee? Soo may ahayn wada hadalka maxay ahayd reer Lascano? Maxaa laga wada hadlayay dee? Wuxuu Garaad Kulmiye noo sheegay baa laga wada hadlayay.
Marka hadda maxaad u diidaysaa inaad tidhaahdo reer Laascaanood, marna aad leedahay nabad baanu ka keenayo, ciidamada waxa weeyaan la soo deynayayo, ciidamada in la soo daayo dee waxa weeye cid cid ka jeceli ma jirto. Waayo nin sanad meel iskaga jira, nin walba uu jecel yahay in xorriyadiisa helo. Faysal Cabdi Bootaana wuxuu haya inuu sheego, dee waxa weeye wax ka wanaagsan ma
Faysal hadda in la reebaabay ku heshiiyeen niyo. Faysal waxay yidhaahdeen reeba, waayo sir badan buu qarxinayaa, waxa uu qarxinayaa Cirro iyo Xirsi Ciro. Ma garata?
Okay, hadday reebaan dee iyagunba ceeb ku
Wargabaxooga muurka galde.
Dee muud gelinaada. Hadday reebaan inaad waxa weeyaan iyagunba ceeb ku taho, dee wixii unbaa caddaanaya, ma fahanti? War cadna way noqon doontaa wixii la sheegayay. Laakiin marka la soo daayo in alla inta xidhan wixii dee ay xog hayaan, weliba nimanka saraakiisha ah, dee inay waadix ka dhigaan waa xaqiiq weeye.
Okay, waayo markaa ka jawaab isagu shirkan ay galeen hoose ay yidhaahdeen waa in
Laakiin okay, gabaxooga su-aal baan kuusii raacinaya anigu haddana.
Sida walaal.
Su-aasha kuusii raacinaya waxa weeye, nimanka hadda ku baanaya dagaal ee xaggaa kasoo jeeda, soo ma fahmaysa ciddan jeedo? Weliba hadda Warsangeligu kow ka yihiin, adiguna waxa weeyaan aada la baryayso nabad, ma isleeda waxa kuu suuroobaysa nabad aad arkayso oo indhaha laga ridayo oo hub loo iibsanayo oo waxa weeyaan loo soo diyaargaroobay oo weliba si waadixa haddana lagugu sheegay? Tusaale ahaan shirkii ugu dambeeyey, shirkan hadda ay qabsadeen Warsangeligu, kii ka horreeyey iyagoo dhaqanka reer Sheekh Isxaaq Hargeysa nabad kaga baaqay ayaa wixii loogu soo jawaabay aynu ogeyn. Ballantii Ceerigaabo waad ka baxdeen. Waa sii socotay sheekadii. Hadda shir dambaa la qabtay. Shirkii dambe la qabtay waxaa lagu baaqay in Ceerigaabo la xoreynayo. Marka Ceerigaabo la xoreynayo, wanaaggaa Laascaanood adigu ka raadinaysaa muxuu yihi? Waana kaaga baxay.
Yaa, waa su-aal aad aad u qurux badan. Horta waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa siduu ninkaas soo hadlay inay isku filan u hadasho, siduu ninkaas cuqaashiisa u ixtiraamayo ee Allaha kugu duwo isku filanayo, inaad una madax dhaqameedkaaga aad u ixtiraamto. Allaha kugu duwo, Allaha kugu duwo. Faatixadana aynoo marno.
Halkaa jambal ha ka dayin in adeere, anigu sultaankayga waan ixtiraamaya dee sugmaye dee maya, dee qalad haay been.
Wana hadalka aniga noo toosina muudgal.
Maya, been ha iga sheegin, maxaan kugu toosinaya hadalka? Hadalkayga been ha ka sheegin. Su-aashaan ku weydiiyo ka jawaab, iska dhaaf suldaanka iyo waxaanoo.
Ku soco, ku soco.
Waayo waan arkayaa, dib baan usoo baxaysi kan war may maqlaysa iskulanay walaal? Maxaan hadlaa? Qofka biniaadamka waa inuu hadalka uu yaraa xamilkeeda uu garan karaa. Ummaddani hadalkiibaana xamilkeeda aanay aqoonba, qalbadaa jabanba sidan wuxuu ummaddii waxay war anigu hadalladaad leedihiin baan faar aan ka soo dhex saarayaa. Hadalladaad leedihiin ayaanaan wax ka soo dhex saarayaa. Midhaan kuu sheegay walaal waxa weeye isku filan alla walaal ha kugu duwo. Sidaa waxa weeye inankaa walaalkay aarku waa madax dhaqameedkiisa u ixtiraamin, adiguna u ixtiraamto, oo macnaa hadday qalad ay sameeyaan aad u ceeb qarin karto. Allah ha kugu duwo. Taas waxa weeye waa taa. Tan kale walaalo ee aad tiri waxa weeye shirar iyo waxbaa ka socda. Walaal, wax shir la yidhaahdo oo ka socda meesha inaan wax weeye ma jirto. Qofkii doonaya inuu xog ka ogaado shirka iyo wixii halka ka dhacayna, reer gaara cuqaashoodu lamay kulmin, xukuumad la kulantay ma jirto. Reer kastow dee suldaankaagaa meesha kuu fadhiyey, suldaankaaga weydii, suldaankaaga weydii, suldaankaaga waxaad tiraa suldaan waxa weeye suldaan waxaad ku tiraahdaa halkaa maxaa ka socday?
Laakiin gabaxooga waad qiraysaa inuu shir halkaa ka socday, sax?
Suldaankaaga Inaadan madax taayirkaa la cararayaa. Eeg walaal, madax dhaqameed
Ka sheeg ciddii ku jirta ha ku jirto, laakiin shir meesha uu ka dhaca.
Walaal, madax dhaqameedku way is arkeen.
Haye, marka maxaa laga soo saaray? Maxaa laga soo saaray?
Ha, gabaxooga waa kugu xigiye taayirka la carar.
Ah.
Waa kuwa ogaan baan u aamusnaayo.
Waar ogaan gabay xoog.
Subeer Awal matalaysaa iga yaabisoo kule manaca aan saad u hadashana uma hadlayaan oo nacam sharaf iyo waxbaa la egeegaya, haddana wixii dee baashii waa isdhex taallaba de.
Haye.
Yaa marka hore waryaa gabay xoogow, gabay xoog, gabadh halkaa ka hadashay baa Saare Halgan u cayday, raaligelin bixi radnow waayo.
Maaligu?
Haa, Saare Halgan maxaa kuu geeyad u cayday? Ilaa gabadh baa halkaa ka hadlayso, anaaba aamusay, caybe may oolin nin dumar lacaaye, iyada awgeed baad u cayday inantii bisinka.
Waa inaad
Raaligelin bixi walaa.
Raaligelin baan intaa ka bixinaya.
Haa.
Waa ka bixi raaligelin, ka raali noqotay.
Ya?
Ma inantii ay tiri
Saare Halgan buu caayay. May, sugaa isku filanayda inaadeer.
Haye.
Anu Sahra Halgan baan idhi ka raaligelin.
Haye.
Waa inaad siisa gabay xoogow. Sahra Halgan baad aflagaadiisood cayday. Inanta bisinkaa hadlayso aniga hadalka iga qaadoo tiri adigu miyuud ii yargal, waan shaqo tegayaaye. Adaa caayay Sahra Halgan iyadoyna meeshaba oolin arrin Sahra Halgan ku saabsan iyo wax kale, iyadoo lagugu eedeynayay dee dadkaad caydaa unba iyo inantaasina ku tiri kibir baanad ku cayday Sahra Halgan.
Okay, hadda Hore inoo wada.
Iyo qalad.
Haye.
Ma muu bixine, sugday sugday inaad adigu isku filan inaad yar sug.
Walle miyanu odhan hadda raali lahaa ohow. Okay, waaye mar
May bisinkoo adaaba doonaya inaad tiraa teebaad raali gelisaa, aniga layma rogrogo, waayo waxaan doonayaa inuu raaligelin idhaa Sahra Halgan waan ku gafay, ha raalli ahaato, that's it. Yaa aaway taayarkii baa yaa.
Maxaa tiri?
Sahra Halgan raaligeliya inaadeer waad cayday dee, iyadoona meeshaba oolin arrin Sahra Halgan ku saabsan iyo arrin reere.
Ma laba boqol jeer baan ku celiyaa markaa.
Maya dee inantii kale aad mooday dee inaadeer waan fahmaya baashe raaligelin.
War inta kale War inaarta kale eeg, dhegeysa ninkan miltalow, Saaraalka waa runta, meesha may joogin kamana hadlin.
Haa, waad iska cayday dee.
Dood eeg, dood iyada ana maynaan wadin. Gabadha kalaa waxay soo qaaday Saaraalkan buu gabay xoog wax ku yidhi bay tirtani.
May odhan, may odhan, may odhan.
Wallaahi Maxaa meesha keenay?
Dadkaa caydaa unbay ku tiri. Imikaaban caayi unbaa tiri dadka iyo dumarka.
May, waxay tiri Saara Halgan baad cayday bay igu tiri, hadda eeg.
No. In adeer may odhan dee, waan maqlayno qolku xitaa uu isduubaa.
Ilaa adeer Saara Halgan haddaa maxaa keenay anigu
Ma garanaya dee, that's dee waa waxaan kuu leeyahay inaad raaligelin ka
Wallaahi iyadaa tiri baa kuuri haddaad Ilaahay aaminsantay niyow.
War inaad reedhe raaligelin ma siinaysaa Sahra Halgan adaa ikhtiyaarka.
Aniga dil ima hanjabo, miskiin miskiin ku dhalay meelaha hadda caayaabaa doonaysa.
Dee kuma hanjabin. Anigu may kuma hanjabaya anigu ee ma raaligelinta ma bixinaysaa?
Waayo haddaba raaligelin ha qaadato, raalli noqo baaban 10 jeer kookuuriye.
Haa, waayo waa habareetay aniga si shakhsiya. Yaa aniga habareetay weeye.
Sax, waa inaa waa inaan waa ka raaligelinay, inaadan waa ka raaligelinay inaan
Marka anigu
marna waa ina adeertay, marna waa
Aniga si shakhsiya ayay habareertay u tahay oo
waa kugu ixtiraamaya sultan, waa kugu ixtiraamaya horeyna.
Waad mahadsantahay brother. Ha, horeynu soo soconaynaa. War salaadiintu aan idin saxa, labadii nin ugu dambeeyey hadlayay salaadiintu way ku shireen Hargeysa, lama dafiri karo. Suldaan Xasanna uu la socday. Salaadiintu waa isla salaadiintii uu madaxweynuhu berigii talada qaran nabadda u diray ee oog fadhiyey ee kuwa halkaasi diideen ee caddo gudana yidhi kuma jirna annagu unbaa ishalkan isku rogay. Habar Jeclaa ka yar baxday marka iyagiina danahoodii ka arki waayeen oo ilaa iyo Ceelafweyn la socoto lahayd waa qasrigii looga tiriyey Somaliland. Intii Habar Jecle ka matalaysay ama markaa kala socoto suldaankooda guudna Habar Jecle iyaga ay ka tala qaataan shaqo kamuu lahay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Ilaahay cumrigii caafimaadka waa u dheeray. Marka lama dafiri karo xukuumaduhu salaadiinta iyagaa dirta. Suldaan Xasanna waa ka qayb, Laascaanoodna uu tegey, lamana dafiri karo. Dadku way wada damdamqadaan, xaafadda iyadu waa ugu horeysaa. Saraakiil xidhanna ma jirta ee meeshaa riwaayado cuna ayaa ka dhacay, madaxweynuhuna uu ogyahay.
Saleebaan sidii uu ku taliyeyna waxaa ahayd in yaan laga hadlin wixii Goojacadde ka dhacay. De ciidamada reer reer inta loo qaybiyaa laga baxo loo kala aamusay. Annaga lafteeda ku jirnay kuwa reeraha iyaga ah yaa markaa dee kaayagii marka la qariyo dabcan hala yaabina reeraha kalena hadday qarsadaan kuwooga xaafadda iyadaan sheegaya. Haddii kale waa inaad ka badheedho dee qofkii qofkaagii xumaa aad sheegto. Ee waxaa la socday dee Gabi Xoog shalay la socday iyo Garxajis ama la shaqaynayay siyaasadooda qayb ka ah ya ha intaas. Marka intaa tahay, Laascaanoodna waa la tegey Gabay Xoogo, waad ogtahay, nabad baana halkaa looga ololeynaya. Baranna wixii ka dhacay waad ogtahay, oo adiga suldaankaagii oo saldanada guud ee Habar Yoonisi wuxuu ku baaqay dee Isaaqow dagaal weeyaan, waa laynoo tashanaya. Ina Cali Madar, sida ay Ina Cali Madar iyo inay Xirsiqani isku yihiin bay Suldaan Xasan iyo Suldaan Maxamedna isku yihiin, oo laba walaalaha kala dhalay oo saldanadiinuno. Kaayaga waxaad tirahdaan Muusaa sameeyey, idinkoon aqoon badan u lahayn, laakiin kiina cid ma dhici karto. Dee saldanaduhu horta innaga Isaaqa way isqaqabsadaan oo waa faamiliga ayay ka timaadaa saldanadu, waa qoysaska. Oo intaa markaan si guud uga gudbo, Suldaan Maxamuud Guuleed Buur Madow, Boqor Buur Madow, Boqor Ismaaciil Carab waa ka baxeen iminka arrintan, qayb kama aha oo waa la ogyahay. Habar Jecla halkaa iga dhig. Shalayna waa la wada socday iyo Suldaan Siciidba. Waa maxay Gabay Xoogow sababta adiga guddidaadii Garxajis iyo suldaankii guud ee Habar Awal ee kusimaha ahaa ee Suldaan Xasan ay iyagu nabad ugu ololeynayaan ina Garaad Kulmiyo u wataan yaa Wiilwaal Yare yarkan Bartire oo qayb ka ahaa?
Dee maxaynu arrinka uga qarinaynaa Habar Jeclo stibirka loo waayey? Horta maynu u sheegna waa habarmagaadanima dee. Horta sheeg shirkii hooseenu gallay
Inaadeer biyo
maxaynu uga qarinaa Habar Jeclo?
Anigu kama qariyo, waxma qariyo anigu. Magaalado
Waryaada su'aal baad weydiisay, arrinkaana waa kashifaya anigu haddaad wallahi mar rabaad igu soo celisay.
Horta magaaladu islaan bay ahayd.
Sawiradiina waan hayaa, aynu dhammaanteen wada galay.
Habar Jeclaa laga qariyay baad leedahay. Anaa isiga ma dhamaysay ninkaasi, eeg ninkaa weyn. Anigu haddaba anaa sheegaya, isig anigu waxa ma qariyaa. Magaalo islaantii magaalo iyo islaantan xabuushaba labadaba Sheekh Isxaaq baa qabta. Biyo aabbaa lagu abtirsadaa horta, biyo hooyo laguma abtirsado. Oo isku filantaasi hadday laba reer u kala dhaxdo, hadday dee ha ama la dumaalo intuu ninkeedii hore ka dhinto, dee caruurtu caruurtaasun weeyaan. Marka biyo aabbaa lagu abtirsado.
Maqlaysaa? May maqlaysaa Miltonow? Arrimahan adaa ku wata shaqo qaranku leeyahay baanaan gelayaa meeshaan waxa weeye.
May su-aashiina ka yar baxsanaysaayo Habar Jeclaa
Wallahi qaranka inuu shaqeynaa qaranka.
Way dhegeysta, waar aniga maqlaysaa? Salaamu calaykum.
War kuma maqlayne, yar sugan nu dhamaysanee saaxib.
Waa Miltonow.
Markaan dhamaysano.
Ina wali Ciise Muuse wuxuu leeyahay aniga aniga ku matala anigaasaa igu sii matala Ciise.
Waa in adeerkay tahay. Dee wuu igu xigayaa.
Waxoogow su-aasha niyow ka jawaab lagu weydiinaya cararin.
May maqlaysaa Wallahi xeradii gaaska walaalaa sii gelayaa oo salaamayo.
Habar Jeclo inta cagaha loo geliyey. Oo ciidan baa tahay.
Isku filan
Goormaa lagu magacaabay xeradii gaaska Burco miya?
Xeradii gaaska soo garamaysid.
War maxaa loo magacaabay?
Markan Waa beenaale, waa beenaale wey. Marka wuxuu madaxda gaasta gelaya beenaale iyo kalabkii.
Waar waa faacuul be. Shanta laad baan ku salaamaya. Salaamaya. Isku filanaysa xeradii gaaska ma garaysid sulaaban. Sulaaban anigu shakhsiga keliya tag.
Waryaae, waryaae, oo goormaa bashaqa lagaa siiyey?
Dee walaal soo qarankii Walaal soo qarankii ma hayno annagu, maxaa qaldan?
Shaqay wada heleen.
Annagii Habar Jeclaa qaranka dhuuqayne, maxaa kaa qaldan walaal?
Gabaxoogo beenaha faafeed samayseen berigii Ceelafweyn ku soo qorteen waxaa ka mid ah 60,000 oo cod bay Habar Awal bixisay, Ciro siisay yaa.
Markaasaad khalkhal imika dadka qurba joogtaa kuwa aan waxba ogeyn.
Walaal aniga habar jeclaana soo saartay, maxaa beenta loo sheegaya? Walaal aniga habar jeclaana soo saartay walaaladayo 5K baa la isku kaa yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Anagu macal magaaladan mama naqaana anagu 5K ayaa la isku kaa yidhaahdaa.
Maya gabaxo Inaadeer
Waa anagu xaqanina.
Haya kaftaa iga noqotee markaad xitaa waxaday saddex xisaabtaa la isla egtaayoo codkii aad habar jeclo ku soo qiimaysaan, natiijadaad sheegtaan iyo habar hawashadaad dadka qurbajoogka ah imika wax koranaya annaga waxaa reerkeennaa jabiye iyo dee brobagandada moogtahay inaad isir leekaysiisaan bay hayd oo wixii dana waa la arkaya moogto, degmooyinkiina waa ka maqan yihiin, waxba maaha.
Inaan wallahi anigu waa sidii hore wallahi gaashaan la dhaxaana wallahi.
Haya inaga gaashaan inaadan Ilaahay ha kuu siyaadiyo adoo gaashaan la saraaban Hargeysa imanayaa anaa ku casuumayay.
meel idinma sheegayo. Maasha Allah. Wallahi waliba biltanoon mid baan ballan qaadayaa haddii aad timaado, wallahi inaan ciisaa ku eegi karin wallahi.
Maaniga Warda inaadan iga xisoo horta iga xisoo.
Wallahi. wiil xirsi Cismaana ayaa ayaa waxa weye wallahi damaanadaada qaadaya.
War War inaadan kuu warrama dee, soo ma taqaanid suldaanka la yidhaha Suldaan Habaar?
Naf ma leeyo kan maad ka jeesisaa.
Suldaanka Habar Yooni soo ma taqaanid dee? Habaar de, Suldaan Habaar ee ninka Isxaaq yaa gabaxoogow. Xabadda dhabarka kaga taalla waa kasaa uga janjeera.
Joog, stupid boqol, stupid.
Awowgay baa la dhacay Maxamed Faarax jiray intuu miftaaxa dhulka ugu tuuray.
Dadka mucaaradkaa maa la xidhxidhayaa? Anigu haddaan imaado maa la xidhayaa?
Hargeysa inaadan aniga
Ma isku filan, isku filanay ma adiga?
Ha.
Isku filanay, isku filanay adiga weliba liinta caana garoor baa lagu siinay.
Gabe xoog xitaa igama xishoonayo markuu ninbaa gobaha isagoo Xirsi Cismaane leeyahay Hargeysaan kugu xidhaya. Waa waxyaalaha ceebtaa moogta.
Okay, military su'aal dhegeyso. Wiilkii yaraa maalinta dhoweyd yaa garaacay mataqaanaa? Wiilkii yaraa Habar Awal jufadaadu ahaa, weliba Nuux Ismaaciil buu ahaa adiga.
Makaahil buu ahaa inaadeer.
Aniga Nuux Ismaaciil baa waa baa gobanigan.
Bah gobaa qofkan.
Wixii baanay kala garan. Eeg, anigu Garxajiskan dhibaatada haysataa reerihii ma kala garanayaan. Sacad Muuse iyo Habar Awal bay yaqaanaan moogta.
Waar Hargeysa u soo tahriibay.
Inaan maya, anaa saxay ninkaan inaad arkay. Waa ninkani waa baal gobo maa Nuux Ismaaciil
Aniga si gaara ayaa Garxajis iigu mudaharaadaa. Reerkaad ku mudaharaadaan ee biyaha hala ballaadhiyo aad tidhaahdaan baan ahay.
Isku filan hadda waxaan marayaa masaajidka Dairo dhegeyso ma garata?
Soo tahriibtay baan aqoon reerka inta Burco ka soo tahriibtay ma taqaan.
Nuux Ismaaciilna kama fogiyo Idris.
Masaajidkii Dairo dhegeysiyaa garanaya, Dairo dhegeysiyaa garanaya.
Walaalaanu nahay ya maya waxaa iska dhaafo maxaa maaha.
War masaajidkii Dairo dhegeyso horta yaa garanaya?
Maxaad ka doontaa halka?
Wallaahi bilaahi tallaahi isagoo laga dhigay dabaqiyo dabaqiyo.
Goormaa tagtaa?
Sheekadu reer Daahir may marayne niyow yaa Habar Jeclo maxaad ugaga baxdeen?
Inaan laandheerayaasha horta jeclaan jajaalagay baa gaweyna ilaahay shacabka maxaan ku kuwee walaal?
Bahgo maxay bahgo anu waa kugula loolamaan.
Wallahi waa aniga wallahi waa aniga
xitaa bay 32 baa Sheekh Isxaaq.
Biriishkii bariga waa aniga cagta saaray.
Adigana 29 buu ku yahay.
Tolkay habar Jeclow, habar jeclo.
Aniga ma nacas maad moodaysa?
habar Jeclo la dhalan baa ciil qaba.
Laandheeranimada
Nimaan habar jeclo la dhalan ayaa ciil qaba.
ku dhabalgaraysaa waa reer Xareed, reer Axmed Cabdalle, reer Samater, Nuux Ismaaciil anaa shaneeya.
Nimaan habar jeclo la dhalan baa ciil qaba.
Ilaa reer Sugule ma tiid adigu ya ninka Sugule caynaanshaa hal i dheer hal markaa eeg anuu i dheer yahay weliba Nuux Ismaaciil ma dheera, Samatar ma dheera oo ninka reer Cigaale ba'ayu 36 buu ku tagaa.
Ibalaari.
Gabaxow waa dhow
Ibalaari.
Maxaa laga diidaya? War cidima
Way maqlaysaa isku filanay halkaa maad garata halkaa.
Ya.
War ciid waxba kaama arag, waa casaan, waa
Horta inaad haaye markaan mikrofoonka qaato maxaa loo wada khalkhalaaye masaajid looga sheekeeya?
Sii daaba xagaad maraysaa?
Maxaa dhacay?
Gabaxoogow.
Maxaa qaldan?
Xagaad maraysaa?
Halkaa ma garanaysaa halkaa?
Wallahi waa garanaya halkaa.
Wallaahi Masaajid iyo waxaa laga sheekeynayaa Daahiru
Wallahi.
Biriishkii Burcuu marayaa, bariga.
isdhegeysay. War seerwajaalow soo dhowow inaadan.
Biriishkii bariga ma yahay isku filanay ma yahay?
Waraa biriishka bariga maxaa ku geeyey? War wallaahi habar jecladu waxay iska faraysay.
Dee walaal xerar saw sarkaal sano xerada gaaska ka howlgalamaya walaal maxaa kaa qaldan walaal oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland berber taagan dhacala talaata dhacala talaata.
Caadi caadi baad reerka u faraysay.
Walaal
Yaa.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Ya.
Subax wanaagsan.
Gabay xoog waa ninkii iga qosliyey yidhi Laba buuloo Ciise Muuse gubay Cali Saayid.
Walaal habar jecla.
Reerkii caadiga
Ee sidaa labadii buul u sameynay annagiina la yidhi, waryaa Maxamed Ciisow keena.
Alla ma walaalanayo, ma walaalanayo. Habar Jeclo waaye, nafta waa nafta waaye, maxaa khaldan?
Oo saldhigii imka ka dhigaya.
Anigu 10 habar jeclaa baan badbaadiyay wallahi.
Inaan waxaan
Waryaa, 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 dhegeyso. Anigu waryaa, anagii habar jeclan iyo cid anagii habar jeclan ma jiro, cid isku kaaya diri kartaa ma jirto.
10 habar jeclaa iyo 10 Waryaa.
Isku deegaanaanu nahay. Isku siba.
10 habar jeclaa iyo 10 raacaynaanshaa.
Waryaa, midaan kuu sheegaya, waryaa, dagaal baa imika ugu dambeeyey oo ka dhacay Shirgeed, lix baa igaga dhintay. Hadeeg adiga maxay wax kaaga dhiman waaye? Halka baa dadka uga suurooto. Aniguna anigu iyagoo aan waxba isiin, anagoo sidaanu doonayaan isku eriyano, haddana adeer adduunka waxaan ugu nacay habar jecel ninka taabtaniyaw naclaaba. Adeer, waa rag reer Sheekh Isxaaqa, waa geesiyadii reer Sheekh Isxaaq, waa derbi Isxaaq, waxa weeye waa wiil waryaa.
Su-aashayduun baan ku weydiinayna markaa ii jawaab haddii
Shalay waa waxa weeye shalay toole waxa weeye ragga ka dhashay Ilaahay baan ku dhaari. Eeg, waxaan maanta dhanka iyagoo mujaahidiin iyo wax laga aad ka sheekeynay. Waryaa, ninka silaayo ka mujaahidisan waayo Saleema Gubte waraaba cadde. Adeer, maad garata habar jecel? Shalay baad baratay, cod baad ku baratay adigu, laakiin anigu cod kumaan baran, anigu habar jecel iyo abtigii baanu nacalaabaayaal.
Haye, waay.
Kan calafdoonka muxuu naga doonaya?
Weydiinaya hal su-aal baa, kan calafdoonka xraaca indhabeelkaan iyo maxaa waalay naga aamus hooyadaa su-aashu wastay.
Lew lew ilaa reerkii habar awal wada calafdoon baa laga dhigay.
War habar awal ma aha, kan waa ciidagale, ciidagale yara weeyaan, waa kuwana guulaysan.
Billahi wallaahi waa habar awal, wallaahi wadiga iga dhaariyey.
Waa nin Ciise Musane, waa ninkii badbaadiyana habar Ciise habar jeclaa.
Waa Ciise Muuse balaag
Inaadeer, haddaba anaa hadlaye inadeerkaa.
Ciise Muuse.
Anigu inaan
Okay, oo kaalay militaro Ciise Muuse, Ciise Muuse kugu mudaharaadaya militaro, maxaa kugu
Ciise Muuse ma adigaa badbaadiye labada reer? Wallaahi ninkii Ciise Muuse badbaadiyaa soo gala.
Laabalukaan.
Militaro waxaa kugu mudaharaadaya Ciise Muuse ku mudaharaadaya, maxaa ku
Habar awal ka dhigayso.
Su-aasha ku badbaadiyana waa sheegaya.
Waar su-aal waxba ha sheegina, sug inaadeer, anigaa kuu joogay inaadeerkaayo libin bay kuu sheegan. War libin buu sheegan oo wuxuu odhan laba laygula hadlay. Wax fahan, aamusa idinku, anaa la hadlayo. Su-aal qulaa xidhaysaba ninkan gebigiisu waanu halkaa igu xidhan yahay, uu qoolan yahay.
Ninka Ciise Muuse, ninka Ciise Muuse maxaa loo yasaya? Ma hadalka la siiyo.
Oo see loo yasi karaa? Waa madaxdayadii Subeer.
Xitaa meesha Ciise Muuse lagu yasaya meelba maaha, maxaa loo yasaya aniga?
Yaa habar jecladan iyo habar yoonista Ciise Muuse iska dhigaysay, suga. War waxaa ku yidhi gabe xoog habar jeclo ninka taabtaanu taabtay baa tiri, imikadanaad isku filan ka dhigaysay baha xabuusho. Anigaad isu kay dhejinayso magaalo iyo magaalada hoos u shirtay lahayd. Waynu isla fahmaynaa innaguyo Suldaan Xasan hadduu kula socdo, annagu reer waxaanu nahay caqliga ka taliya, wax iyaguna waa silent killer. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan sababta keentay salaadiintii habar jecle shalayba Ceelafuyn aad naasaha iskaga jaqayseen ay uga dib gurteen salaadiintii Caddagude iminka hogaaminayo iyo Suldaan Ina Cali Madar oo suldaankaagaa adiga ardaa ahaana aad isku reer tihiin oo ardaagaaga ah, sababta uu uga.